Kulli waa idin wada salaamay. Waxaan rabay inaan arrin yar ka hadlo. Okay, halkaana iska joogay, waxaa leela soo wadaagay video, videogaasoo ah gaba islaantii, maxaan ku dhahaa, Kaadi Cabtooy. Kaadi Cabtooy ayaa, maxay ahayd, toole xalitoo live soo gashay. Markii ay susu waa ku salaamay abaaye, naagtii la dhahayay ina yaro yaro Xamdiyaa soo gashay. Okay, markii ay soo gashay liveka xalitoole, naagaa soo qabsaday. Naagihii soo qabsaday, idinku caay maa maqasheen? Anigu barooraan u arkay naago waaweyn oo barooranayo oo waxaan ku yidhaahdaa bisinka iyo arraxmaaniga. Soo marka hal xabaa idiin sheegaa, iyagana u sheegaa, macal yalow yalowdana u sheegaa, macal kuwa soo wacaaya ee midgaha sheeganaya ee midga xal waa qirteen. Horta wax gurguurto la dhaha ma jirto. Xali midgihii aadeen, alxamdulilah, faataxa qaato. But on my side aan kuu sheegaa marka. Okay, on my side of the story aan kuu sheegaa. Horta number one, ayaan ahaan aniga weligay midgama noqon. Okay, weligay midgama noqonin. Weligay kab midga leeyahay intaan gashtayna dad nasab ah ma ku dhex marin. So waxa la idhahaayo ma ogi. Being a midgo, I don't know what is like. Adaa yaqaano. Okay, inaan midga noqday weligayna nasab inta dhex tegay midga ahaan in la ii caayay xanuunkeeda ma ogi. Okay, laakiin adigaa og midgihii, adigaa ah kabihii midgaha adaa wato. Waa hadda dadka midgahaan la hadlaaya. Okay, nasab dhibankaan la hadlaaya, qolyaha la yasaan la hadlaaya, inta dhulka lagu daraan la hadlaya, kulligiinaan idinla hadlaya. Waad barooranaysaan, waad qaylinaysaan, waad ooyeysaan, waadna caytamaysaan. Marka soo dhawaada marka. Okay, dadkan kaleeto waxba wax ugu dayo, waxa lagugu diidayna wax ka dheh ee wax ka bedel. May intiiba ma samaynin. Maxaa samaynaysaa? Waa soo dhoofoysiin. Midgihii aad meesha uga soo tagteen iskoolla uma dhistaan, guryo uma dhistaan, waxba uma qabataan. Waxaad dhahdaan awalba waa la yasaay, hore ha loo yaso. Taas idinka waay marka, because ani markaan soo baxay ehelkaygi, akhribadeydii, intii aan awoodaan wax u qabtay. Markaan taas wax ka qabto aan haddana every Somali oo dhibaataysan aan haddana garabkiisa taaganahay. Laakiin idinka saa u wada dhan tihiin, uurkaad ka wada jiran tihiin, hooyadiin xitaa Xamdi Kalgacalaa taas ah. Mayd maxaa u dambeeyey kii la sii waday? Iyadaa joogto, waxaa joogto walaasheed, ninka iyada qabaa jooga, saddexay Yurub ku joogaane. Hooyadeed waxay degan tahay gasicii saliidda lagu keenaayay oo inta la kawiyey la fidiyey iyo ood iyo maryo ay qashinka kasoo gurtay dhex degan tahay. Just think, that's number one. Saddex idinkoo Yurub ku joogo in hooyada Facebook iyo YouTube looga gargaro, that is midgaannimo kalo, wasakhnimo to the lowest. Maxaa la iyasa ha dhihin. In hooyada aad u tuugsato, ninkaagaa jooganayaan. Okay, haddaad adiga shaqaynayn, ninkaagaa shaqayn karo. Ka u dhaldhalaysidoo sheeganaysido ma wuxuu kugu qabaale TikTok gale inaad isku soo sawirto, Snapchatka inaad isku soo sawirto bisle mau ninkaaga ku yahay? Inuu kuwasow kaa dhalale mau ninkaaga ku yahay? No, naya, adiguu ninkaaga yahay, ehelkaagana waa ehelkiisa, ehelkiisana waa ehelkaaga. Nasabiyadana haddaadan aqoonin wax ka barano, because saacaan la jooga YouTube lagaaga gargarooya a account kuu yaallaa. Habrihii kaloo axal soo xaraysatane baroor brr da maxaa la qarqaree? Maxaa la qarqaray? Ehelkaaga waanaay wax meesha degan, waxa dhibaataysan waa iyaga. Naa guryo u dhisa, iskuullo u dhisa. That's what we do anaka. Do you think iskoolaadka Hargeysa inay iska dhismeen, kuwa Puntland inay iska dhismeen, kuwa Muqdisho ku yaal iyo Kismaayo inay iska dhismeen ma umalaysa? No, no, iskama ay dhismin. Eeriyadaasbu inta degan ayaa isu tagto. Inta kaleetee deris kale ana waxay dhahaan iskuulaan tuuladaas ka dhisaynaaye ama gobolkaas ka dhisaynaaye, wax noogu dar. Soomaalinimo aa laysugu daraa. Adigu Soomaali maba tihid be, maba aaminsanid be, because hooyadaa inkiree. Naagta saacaan la joogo walaasheedaa Swedenka joogto, iyadaa Jarmalka joogto, ninkeedaa joogo. Ay saacaddan number iyo account allahuma labay gacanta u hoorsan tahay. Beri waa la iyasahay dhihin. Marka adaa isyasay, adaa isbahdilay. Kii wax bartay aawe?
Ma midgoo dhan inuu jaqafyahaas ku jiro miya? No. Waryaa, aqliga isticmaalo. Nasabiyadda xitaa haddaadan qaadan karin, wax kaga dayo. Ma 500 oo sanaad ku dayan la'dahay ninka dariskaaga? Waa la iyasay yar yarki nanananana. Okay, barooratay oo balaayo sheegatay oo tiri lay dulmi. Dulanka maxaad u wadaa? Inaf waa lagu dulmiyey, inafna adaa dadka dulminooya. Hadda see lagugu gargaaraa marka ninaad sanjiyadiisi iyo nasabiyadiisi iyo waxau ahayn iyo wuxuu yahay aad halkaas media inta lasoo fadhiisatay aad casar iyo cawacaynayso? Siduu kugu gargaaraa? Haddana gaweetaa kuu hoostaale, kalooradaad wadataa, dambiilaad wadataa, had leedahay iigu rida. Maxaa jira habartey? Ninka aa ka qaadaysa Yurub uu joogaa, adiga tuugsanayana Yurubaad joogta. Naadee ilaa iyo cadaabtaad ku bahdilantood midga ku tahay. Dee xisaab la-aanaan lagu cadaaba because midgaan baa tahay. Sababta aan kuu leeyahay ma taqaanaa? Because adigaa low iska soo dhigay, hoos adaa iskeenay, adoo Yurub joogo oo maxaan ku yidhaahdaa walaasha ay joogto oo walaa ninka ku qabay uu joogo ayaad saacaan la joogo waxaad ku soo dhegsatay number lagugu tuugsado. Tell me, marka halkaasay anigaad ibaryoysaa because gabadha nasabka ahee aad u dirsatay accountka tiri fadlan iigu rid, hooyadaya iga baahan aad leedahay. Aniga walaashay waay, ama waa Daarood ama waa Isaaq ama waa Hawiyo, intabana waa walaalahay. Anigana waa i caynaysaa, Naciimaad caynaysaa, Zamzama caynaysaa. See lagu caawinahay haddana? See lagugu arxamaa haddana? Because I don't know how to be midgaan. Okay, weligay midgaan ma noqonin ani, weligay ma ku soconin kaba midga intaan gashtay, nasab ma dhex marin oo weliba Soomaali e ma dhex marin. So xanuun ma ku haayaa? Yes. Xanuun ma ku gaaray? Haa. Kaa gaarsiinaysidna fiirin, because 2020 yaa la maroyaa. Injineeraan qabnaa, dhakhaatiiraan qabnaa, booliisaan qabnaa, looyaraan qabnaa. Hadeertaan dunidian wax ka baranay. Sidee lagugu gargaaraa markaad adiga inta dulmaneed markii lagu fiiriyo dadka inteeda kale aad dulminayso? Ani kuma dulmin. Awoowaha iyo awoowahay a wax isku qalday, waxbay isku khilaafeen. Awowgaa gartaa laga helay. Garta markii laga helay wuu diiday, de waa la cayriyey. Qashinkuu samaynaya miya? Wasaqdan la sheegaa uu samaynaya miya? Ma caruurtiisuu naagaysanaya miya? Ma xaywaankuu naagaysanaya miya? Ma sidaanu u af xuma aad u af xun tahay ood haddana afkile ku tuugsanaysid ood haddana afkile ku oynaysid? Laakiin xalay toole wixii ka dhacay meesha yalow yalow, baroor baroortii ugu darnayd iyo oohin iyo calaacal, weligeenaan dulmaneen ay tiri. Walaalo, Yurubaabad joogtaaye, yaa ku dulmiyey? Dadkaaga bis qamrada, jaadka jooji, balwadda jooji, caayada jooji, xasadnimada jooji, ehelkaaga xagga jiro lee u gargaar. Kow sadaqay kuu tahay, laba sharafay kuu tahay. Ma samayse? Maxaadba horta horeeta midga meel kore ka yimidba loogu gargaaraabo? Habarteedaaba meeshay fadhisa aragnee. Camera doesn't lie, camera lasoo duubay. Soo marka intii lagu dulmiyey haddii lagaaga nixi lahaa, adigaa dadka ku dulminayo. Waana kuu ceeb, waa kuu ceeb, adigaana isbahdilay. Saacaddan la joogo oo aad saas u caytamaysid ood qabiil kaa fakanayn oo shiikh kaa fakanayn oo naag kaa fakanayn oo gabar kaa fakanayn oo cunug yar kaa fakanayn oo intii nasabka ahayd bisle aad soo aruursatay, weligay ma arag adoo midka haysto, because waa ishubtaa waa tahay. Aniga markaad iga raaracsantid ood haddana i tuugsatid ood haddana ii oysid, saan kugu arxamayaa? Waaba i caynoysaabe afkaad igu. Marka midgihil shal la sheegaayay iyo wixii shal lagu riixay waayo. Marka waa dulman tahay, dadkana waa dulminoysaa. Gar allay leedahay. Okay, Daarood kuma haysto, Hawiye kuma haysto, Isaaq kuma haysto, midgow adaa is haysto, ummadana adaa haysto. Fidnadii shalay bannaanka lagugu dhigayaana qabtaa, waana intaas.
Waana intaas. Naayaa, waad gargarsanaysaa, waxaad leedahay hala ii kaalmeeyo. Taleefona waxaad soo dhigatay YouTube ood leedahay hooyaday hala iigu gargaro. Intee joogtaa? Ma cuuriyaanaad tahay? Sawtan aad kala dhigatay oo inta kacsatay haddeertaan lagu uureeyo dhashay. Haddale ma dhalino. Aawe iyagoo umul ah oo xalay dhalay shifti galaayeen, ay dhahayeen a off ma qaadanaya aniga, maxaa jiro? Hooyadayaa maqan, aabbahay iyo hooyaday dhul colaaday ku jiraan, dagaalay ku dhex jiraan. So marka adiga dadka dulminaayo oo caynaayo, uurka ka buko hadhowna waxaa ku hadlaya miya? Waa lay xumeeyey. Qofkaana igu soo celcelinayo arona wuxuu iga rabo. Yeah, hi, yeah, calaykum salaam. May walaal, number qaldan waay, bye. Midda kaliya aan kuu sheegayo waxay tahay, icaysaye iga maaran. Ma icayse ani, ma i aflagaadayse, iga maaran waayahay. May, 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 waxaan wataa kaloorad, waa kugu tuugsanaa, please, $1, $5, nus dollar iigu rid. YouTube waad soo dhigatay. Intee yaa waa naagta abaryoys? Naag Yurub joogto adi intay joogtaa? Yurubaad joogtaa. Adiga iyo cayta mooyo, anigaad gargaar iga rabtaa. Okay, anaa inta la ii soo diray accountkeeda ah, waxaa lay leeyahay waxay dhahdaa, waxa iska dhahdee mid gaciilan waa ayaanay, waxaad awoodid, because nasabaa nahay annaka, waa isu gargaarnaa. Aawe waxa taleefanada soo galaya ee wada barooranaya dadkiina waay waxaa bari iyo koonfur iyo waqooyiba ku rafaadsan. Midkihiina waa is wada taqaaniin. Maxaad hal iskool u dhisi weyseen? Hal xaafada oo u dhisteen keena la isku dheelaa. Afkaas afkaasayti ood markaas aad ku caytamaysid, walaalkaa uguma gargaartid, hooyadaa uguma gargaartid, midgaan kale uguma roonid. Anaa igu caynay, an la ibaryay haddana miya? Horta xalay toole guula usoo hooyay Hawiye, congratulation. Ma dhibaankoodii qaateen, waa baxeen. Kuwii kaleet iyo wixii la sheeg sheegaya waa qaateen, qabiiladooda waa baxeen. Laakiin waxa meesha ka socday idinku caaymaa maqlayseen. Anigu baroor wadnaha ka imaatay, wallaahi wadnahay ka imaatay, weliba naagaha mid ka mid eh wadnahay ka imaatay oohinteeda. Okay, wadnahay ka imaatay, wallaahi waan jaray. Waxaan idhi ayaanay, waxaan aad midgaanta iska leedahay. Weligaa midgaan horta ma noqotay? Anaa isweydiiyey, may, ma noqon. Kaba midgaan inta gashtay nasab ma ku dhex marin? Weliba Soomaali eh, Soomaalida aan naqaan, annaga waas naqaanaaye, ma dhex marin ani. I don't know anything about it. Weligay kaba midgaan ma gashan. Inta midga noqday nasabkuma dhex noolaan, sida loo yasaa ma maqal. Laakiin nasabkan waxaan ka dhex maqlay waa midgihii ka leexo, yay ku taabane, ka leexo, akhas midgihii. Ma fahanti? Wiil midga raacay oo guursaday oo la yiri asaga iyo ilmihiisa iyo naagtiisa ha naga fogaado, xitaa yaanan arkin wuxuu dhalay. Sababaa keentay, sababta hala isweydiiyey. Marka tanaa ka kow eh, waa wada barooranayaan, afka ay ku barooranayaan, ay ku oynayaan oo waa nalagu xumey ay leeyihiin, ayay dadka ku xumeynayaan. 50 naagoodaa soo gala xali meesha, 50-kaba waa wada oynayaan. Maxaad u oynay? Ha caytamin, waaba ituugsanoysaahe, ha caytamin. Ma caytame, iga maaran, shilinkayga ka maaran, sharaf isu yeel. Okay, laakiin YouTube-ka account ku yaalaa, fadlan iigu rid ay tahay, ood kaloorad wadataa iyo dambiil tuugsiyaad ila dhex socotaa, caayaad igula dhex jirtaa, cuqdadaad igula dhex jirtaa. Dadka aa baryayna Yurubay joogaan, adigana Yurubaad joogtaa. Shal wixii midga lagu yiri meeshaas maku caddahay? Iga fogow marka, iga fogow. Anigana accountka waa la iisoo diray, $20an ku ridaa. Bal gasacadaha ku dhisa, bal ee iskoola ku dhista ee waxba. Maya, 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 gabartaadaa biri saas ugu dhex tuugsanaysa YouTube-ka iyo Facebook. Wallaahi gabadhaadaa dhex tuugsanaysa. Runta Soomaalida ma jeclo, pointiga saxda waa kaas. Ani inaad icaysid iyo inaad ituugsatid meel islama gasho. Ma icayne, ficayaa soo noqonayno, shilinkaygaa ka maarmay. Ma ituugsane, kabahaygaa joogay, lugahayga hoostoodaa joogayno. Afaad aniga igu caysa iguma tuugsanaysa. Marka inta aad bahdilan tahay ee lagu bahdilay ayaa dadka bahdishaa. Okay, no matter whatna waa aaminsan tahay.
Soo marka caayda jooji, ha lagu gargaaro, hana lagaa fogaado, okay? Because runtaa fiican. Aniga I have no idea damageka uu ku gaarsiinayo midga markii la dhaho, damageka qofka midgaanka ee uu gaarayo, I have no idea, okay? War uma haay, war iyo wacaal uma haay. Xanuunka ay tahay ma aqaani, because weligayba midga ma noqonin. He kaba midga inta dhex gashtayna kuma soconin, ma guursan, wax kuma darsan, maxaa ku radaa, kama dhalan, kuma dhex noolaanin. Gaal jecel samow inta la yiraa ow saas inta u fiiriyo, keligiis bilisow. Gaal jecelka Soomaalida kale xitaa bilis uma yaqaan. Keligiis bilisow waan ku dhahay. Markii la yiraa ya maxaa kuu daran ow dhahaa, markaasuu ka jawaabaa. Ma fahamtay? Dadkaasaytaan kusoo dhex koro ooba Soomaalida kaleba midka u yaqaano, kuwaas anoo kusoo dhex koray waxaa la yiri gaal jecel kale waxaan iska dhadhehee, dadkan kale waa wada nasabhay, kuwaan le waa okay. I don't know xanuunka ma kasaayi, adigaa xanuunsan. Is me the one 9 month ago anaa inta soo galay Facebook dhahay, "Hawiyow, dadkan kaligaa ma xumeynin, kaligaana ma xaal mari kartid, dadkan Soomaaliya oo dhanaa xumaysay ee run ha loo sheego, idinkan runta isu sheega, war idinkanu soo baxa midgow, ilaa qabiil qabiil kuma darmee, mana qaadi kartiinaan ku iri." 9 bilood ka hor YouTubaduu yaallaa, meel walbuu yaallaa, tiiyay maanta taagan tahay. Marka adoo Yurub joogo, hooyadaa in loo gargaro, naag Yurub kula joogto looga gargaro, isaad aaday u xun tahay, no, aad iyo aad iyo aaday u xun tahay. Laakiin midgaanow waa nala xumeeyaa taagan tahay, soo ma aha? Dadkaa xumayna inta lagu xumeeya, adaa dadka xumeyn way in la ega dadka xumeynaysa, waxba lagaama hadlayna. Saacaddan la joogo ayaa ani inta gabdho soo qaadeen, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyaha inta soo qaaday akaanka, waxaa la yidhi, ayaan hee ma midgaa ku dayane, ma midgoobi rabtaa? Habeen iyo maalina qadka waxay u fadhiso oo 9 bilood inta ku dhex kacsatay, ku dhex qooqday, ay ku dhex rintay, ay ku dhex dhashay miidiyaas, iyadoo Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood caynayso. Waana kuwa maanta ay tuugsanayso, iyo u tuugsanaysaa her own mother ay u tuugsanaysaa, ay soo dhigatay jeeg lagu baryootamo gaweeto maa la dhahdiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, I don't know, what do you call it, and dambiil lagu tuugsadaa wadataa adoo Yurub joogo. Walaasha ayaa joogta, walaasha Sweden ay joogtaa, adigu Jarmalaa joogtaa, iyo ninkii ku qabay. $5 lay weydiiyey, 20aan ku rida ko shan. Weligay maba sadaqayninba, si loo sadaqeeyana maba aqaanaba. Marka ina aniga lacagtayda dhiibo oo la dhaho weligooday yasnaay, hadday yasnaay xay u caytamayhe. Marka waaba ituugsanaysaa, waa ii caynee, waa qabiilkayga ka rabtaa, waay dadkayga ka rabtaa, waaba barooratay oo tiri weligeeyaa layasaay. Iska keela weynow, no shaqayso. Waa buuxdaan midka Yurub, okay, ilaa America waa buuxdeen. Dadkiina wax u qabta, iskoolaad u dhisa, dukaamo u fura, may ma maalgelisiino dalka, because maba aaminsanidba inaad Soomaali tahay. Ee ha i baryin, no, ma i barida, ma i cayn kartid, no, nacaladii ku dhasha wase, ma i cayn kartid. May ceeb waa lagu tuugsanaa, dhankaana waa lagaa caynaa. Lixdeeda lixaaday qabtaa habarteed yaa meeshaan aragtay oo videoga aan ka keenay taalo. Baroorta orgiga ka weyn, okay, baroorta orgiga ka weyn. This is like severe. Waxa dhacayo waa wax unacceptable eh. My own mother ma social media looga tuugsanaa? Adoo ani i caynaa ma haddana kaashkayga rabtaa inaan ku siiyo? Dee ku siiyey, laakiin midgihii ogolow. Marka this is the moment adoo caytamaayo oo aan ituugsanayo haddana aan ku siisoo maha, midgaha ogolow. Marka this is the moment nasabnimo ay kaa dhammaanayso. Midga maa u naxee, aa caloosha kuu gubanee, aad diidee, aqracme abaay. Dee nasabnimo ma taalo, dee meesha waa ujeednaa, ma taalo nasabiyad. Hooyaday dayn iyo deeq cidan u weydiinayo malno, ilaa labada lugood ay ka go-aana u shaqaynaa.
Maxaa ugu shaqayn weyse? Meeshii aa kaga soo tagtay ay 11 years later ay sidii u fadhidaa gasacay weliba laba cunugoo xitaa way kala kurbo badan tahay. Hooyadaa markaa adiga kaligaa single kasoo tagtid, hooyadaa bisaa u naxay, but awlaadaadi markay meesha sii joogto is another situation. Maba harsadaanba hooyooyinka ilmahooda xagga ay jiraan. Ku day midgaantan kaloo ganaha dheer leh oo Diyaano la yiraa, garaabay u gadaysaan ku dhahay, ijaab siilkeedii futadeeda u dhigatay. Taas le markay keentay meeshaan balwadihii aa la tegay markaas ilmaha marka laga qaadanayo, laakiin ilmahaagii oo Burco dhex taagan inta naag faca caysay haddana isla iyada lee tuugsane. Hadda anigaa lay tuugayaahe. Gaweetada si loo soo waday ina yalow yalow ay suuqa soo dhigatay, YouTube soo dhigatay, say usoo socotaan ku yidhi hoostaydiaa la keenay, aa la yidhi ayaan ku rid. Waa midgee, maxaa ka tahay? Maxaad may ka dheh ihaa? Waaba midgaana la yiri wixii. Okay, midgaha xanuunkiisa xalay baroorti socotaa maqlaay. Marka habrihii xalay ooynaaye hoogayo ba'ayeyda lahay. 50 jir ooynaaye xalay toole. Wallahi, I was in shock. I was really in shock. Haddiiba saas lagu yasaayo oo aad dhibsatay midganimada, dan walaal u nax dadkaagiyo lacag isku dardare ee meelaha ka niikinina ee maxaa ku raha masraxyadan aad saaran tihiin lacagtaad ka heshaan, de dadkiina ugu gargaara, eheladiina ugu gargaara. Ilaa nin walba ninkiisa waa yaqaanaa. Okay, dadaa xitaa inta lacag isku dardaraa waxa dhaho eedda hebel hal cunug ma usoo dhoofin, haa, ha layska aruuriyo, hal cunug ha loo soo geliyo Yurub. Hadhowti markii saas loosu keeno, ciddiisa keeno keeno keena, inta la isku dardaro, haddana waxaa la dhahaa reerkaa sayti oo reer koraadka ah way tabar yaraayeen weligood, hal cunug ha loo soo wado. Saas ma isugu gargaartiin? Waatanaa kaadeeday soo cabteen. Midaan Fiifa Xamdi soo qorayso tuugsiga bisa, maxaa Fiifa la yidhaah? Waaba tuugsanaysiin be, afkaa ku caydanteena ku tuugsanaysiin. Naclaa midgaantatii ku yaal eyda idin dhashay wasadhe. Akhasunaas, akhasunaas, afka aa ku caytamaysid yaa khay sharaftiisa lahow. Ka maaran naag Yurub adigoo kale oo Yurub kula joogto shilinkeeda ka maaran, iska daa, ka dhamow. Markaas ila caytan sharafaa leedahay, laakiin adigiyo YouTube iyo Facebook iyo luuqyaha ka tuugsanaayo, yaa tuugsanaya? Hawiyo, Daarood, Isaaq. Yaa ani gaweetada ii keenay? Yaa ii keenay gaweetada? Naag Hawiye, naag Isaaqaa wade ha ku dayananaa lay dheh. Naa baxaan ku yidhi, waa edab darantiina. Daaroodaa yimid, saddexdooda markay isku soo darsameen waxaa iri qaato shan xitaa ku ridaa la dheh. Bal waa kuwaanaa ka dhaadhici. Barka waxaa waaye dadkan wixii shalay loo yasay waa bahdilitaankan iyo qurunkan iyo isumanaxitaanka iyo arxandarrada iyo dee runta markii laga hadlayo waa bointiga saxdoo laga hadlayo. Okay, ani maba akhrinayo midgow yaakhay, waa bahdilan tahay. No, waa bahdilan tahay. Inta xagga ku jirto, inta haddii la keeno saasay usoo wada caytamayiin. Kuway kasoo tageena gadaalay ma dhahayeen. No, kabaha ugu dambeeya, ishaarka ugu dambeeya gadanaa sida usoo nasabnimo ka dhexelaa oo kaleeto. Waryaa, dadkaaga u gargaar, taasaa sharaf ku ah. Walaalkaa oo qabaystay oo nadiifa ayaa adigu sharaf ku ah. Okay, Daarood iyo Hawii, Isaaq masaakiin waay dee, waa nasabiyaday qaateen. Waxay dhaheen a kow adaa ku ridaa la yiri koombadan, saasaan loo caynooyaa. Waaba la barooranaa midgaana la yiriyo weligeena nala yasaay. He, waa caytamoysaaba haddee hay ma caytanta shinkay ka maarano. Sharaf isu yeel, daaro dheerdheer dhiso, shaqayso, waxbaro ku aawe. Laakiin adigii tuugsanayay ee magan Allah magan rasuul lahay ma haddana caytamaa maa dulanaa ku haayo.
Wixii shalay midga lagu yiri aan waxba lagugu darsan ee galaaska biyaheed ku cabtana qashinka loogu rido waa intaas. Marka me, I'm in shocked. Okay, wallahi I'm surprised and shocked. Naagahaasayti afkooda waxa ka baxayay, baroorta ka baxaysay, waxaa iri ayaan, have you ever been midgaan horta? No, weligay midgaan ma noqone, because ma aqaani sida midgaan. Ani afkaana ka dhaha midgaan, midgaan naa naga tag, midgaan iyo midgaantu dhashay ta ila dhalataan dhahaa. Waay markaa isfahmi weyne waay oon ogahay inaan ka saxsanahay ay warka ismarmariso anaan dhaaf midgaan ye cuduray ku noqotay dadkan. So cudurkaasayta aniga experiencedeeda ma leeyahay? No, never been midgaan ma noqon, wax kale ma noqon. Maxaan ku yidhahdaa, ma aqaano si inta midgaan kabaheeda loo gashto, nasab loogu dhex noolaado, lagu yaso xanuunkeeda. I don't know, I don't know, but is it xanuun? Adi ii sheeg. Aflagaadadana jooji. Laakiin adoo i caynaayo anima kuu arxamaayo? Hell no. Shalayna waxaa halkaas inta lagaaga qabtay, ma aragtay, banaanka lagu saaray, intaasay ahayd. Garma ku gasho dee, afkaad ku caytantay ayaad haddana ku tuugsanee. Marka maxaa ku baryootamaysaa? Marka shilinkii ani aan shaqaystaya markaa cunta aan ma isoo caynay ee midgaan ihidahe marka qaadanoo marka nagu kala wadayaaq. Waxaan wallaahi u soo duceeyo dadkan, dadkii inta bartay, arkay, naga saaray, gooni noogu gooyey, gabarti raacdana la gooyey, wiilka raacana la gooyey. Wallahi waa naga saxsanaayena. Si u duceeyo, faatixada u mara. Hadduu Hawiye ahay, faatixada u mar. Hadduu Daarood ahay, faatixada u mar. Hadduu Isaaq ahay, faatixada u mar. Wallahi ha loo duceeyo. Okay, midgo midgo waay, no matter what, midgaanaa tahay, because afka aad igu caysay ayaad igu baryootamaysaa, aad igu tuugsanaysaa shilinkayga, adoo weliba Yurub ila joogo. Ma yaxyaxdabe, maba yaxyaxda naagtee. Thank you, Naciimo. Thank you, Zamzam. Thank you guys. Love you, love you a lot. But ma lagu yasay? Wallahi I think it was the right things. Midki in banaanka laysaga saaro was the right things to do. Okay, it was the right things to do. Sorry, stay midgo. Markaa soo baryootantid, haddaan rabana waxaan ku leeyahay hoo, haddaan rabana waxaan ku leeyahay adeeg Allah nagu kala wad. Maho faataxadan u maro. Odayaashii shalay inta noo soo fadhiistay, dadkan wasakhda inta naga guray, bannaanka naga geeyey, ee in nadiifa oo gari gasho, iimaan leh, islaamnimo leh noo reebay ayaa mahadda leh. Idinka maho midgaanow, gabdhihiina wasa, eeyahana ku xijiya, nacalad baana idinku taalo. Maha maho, ha isoo weydiisanin shilin adoo Yurub ila jooga. Ha i baryin. Afkaad igu tuugsatayna ha igu caayin, kaad igu caysana ha igu tuugsanin. Nasabnimo taasaa la yidhaaya. Dadnimo iska raadi, dadnimo iska raadinayaa. Duruufo maa ku haaya? Right now waad Yurub joogtaa, saddexaa ku joogtiin, adiga, ninkaaga, walaashaaga ku joogtiin. Markaasaad hooyadaa waxaad leedahay darbi wareegsan. Waa hadda jiingad $300 dhisto aad gargaree. Maxaa waay lacagta la aruurinayo? $300 oo si banaanka aan screenshotyo looga qaadin oon Facebook loo soo dhigin, $300 darbi loogu wareejiysan haynin naagtaas. Waa waxa la tuugsanayo. Anigaa ku wada siinaa sii caytan. Marka midga markaan ku dhahana meeliyay ku xanuune baroortiina soo ma aha. Wada dee, that is who you are. Ma isu naxdaano habartaas darbiga aan kusoo wareejina beri ana igu dhex caynayno sa waa midgaane ma aha maho. Then what do you have? Kelmaddaa ma dhibsatay? Arona xanuunkeeda ani weligay ma dareeminba dee. Xanuun may kugu tahay? Then walaal isnooley, shaqayso, ha i baryin ila caytan. Waa ku ogolahay, kor isu soo qaad, ha i baryin. Laakiin adoo shilinkayga baryaaya haddana soo caynay. Midgihii kaloo duqoobayna maxay sameeyeen? Baroortay kugu darsadeen. No, oh no. I am sorry. Sorry, eedda macaan yaal, waxba abarooranin. No.
Waxba awaalanino. Wasakdan idinka ayaa isu keenay, and this is the right time aa ka hadli lahaydeen, but you lost it big time. Aa dhumiseeno. Another 500 years kaleetaa la sugaysiin, because 100 percentage inaad, maxay ahayd, oo kor isu soo qaadaano ayay ahayd. Laakiin sug, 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 sug. Gabadha waxay soo qortay, maxaa tiri? Naar naga tagnaayaa. Waa wada Hawiyaha, Idaaroodka, Isaaqa isku diraan le bes, intaasay ka shaqeeyaan ee cuqdaday la qalloocdeen iyo tuugsi. Dhista iskoolo, guryo dhista, wax waa barateen, isu gargaara, dadkiina caawiya, wixii gacantiina ka batanana weydiiyo. Ko Soomaaliyaan nahay annaga, waan isu gargaarnaa, nasabaan nahay, dad islaamaan nahay, intaasaytaan isugu gargaarnaa. Soomaali maba tihido. Gabarta habarteed hadday soo dhaafsato, midka gadaal maba u fiiriyabo, cunugow kasoo tagay xitaa gadaal uma fiiriyo. Faadumo Rasuul mugga habarti sawirkii videoheeda la keenay, waxay tiri: "Idin kale keena lacagta." No, maxaa jira? Magan Allah, magan Rasuul. Qabiilkee caynay? Waxaa qabiil caysla, haddana waxaa tuugsanoy sidee kuwaasta midgaanaa tahay. No, markaasay tiri xanuun miya? Stop cayda. No, waaba ituugsanaysaa. Stop cayda. YouTube uu ku dhegan yahay tuugsigeeda, accountka magaciisa Habarkuuley kulli. Wallahi YouTube uu ku dhegan yahay. Ebatul cimrigay ma arkin dad Afrika joogo loo gargaaraa, waa arki jir, laakiin naag Yurub joogto oo laba gabdhoodoo walaale iyo ninkii qabay oo hooyadood loo tuugsanayaa, mase waan ahay soo dhani marka, mase hebloo waan ahay dheh. Ma tihid, waxaa tahayna malehe, midgaan baa tahay. Xanuun mawle kasoo dhex baxno, iga daa tuugsigo yaa khabaashaala. No. Midka akhasunnaas. Heesta ka raacano.
Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan go'aan ka qaato, qabiya isla weyni maaha. Hoye hoye. Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan go'aan ka qaato, qabiya isla weyni maaha. Hoye hoye.
Midgaanow hoy.
Waxaanani ii qalmaynin, waxaan isu quuri waayo, haddaan quyaruga dhaqaaqo, xumaan qaar ba.
War hee dhaha maso. Hold on a second, call isoo galay. Midka midgaanko inta kusoo qoraya $500 aan ku siinaa. Please qaad lacagtaasayti, u dir meesha midgahaaga farcaaga ay degan yihiin u dir. Okay, marka u dirto
Waxaanani ii qalmaynin.
Guryo iyo iskoolaad ha loogu dhisee, bannaan cidlahay jiifaan. Okay, aqal Soomaaliya ku jiraan iyagoo Burco dhex degan. Burco waa magaalo, isna tuulo. Maxay tiri? Kaamka Burco ku yaal iyo kaan bacdee qaxooti ku jiro. Waxay noogu sheekeynaysa fiiri. Ha ituugsan, haddaa ituugsanaysa ha i caynin. No, nasabnimo taasaan u ka saahay. Ha ituugsan adoo Yurub ila joogo. Okay, habartay looma tuugsanaayo. Looma baryootamaayo habartay. A a a a a kadaa, kadaa, bahalan la isku qaadinaa jirtee. Kadaa, u dir, u dir, xagga u dir, dhis iskoolaad, arad bixi, ciilka ka bixi, u fur dukaaman, ceelal u dhis. Waataas ayaan horeetay gabar oo meel daad biyo qaadaya, gurigi daad ka qaaday. Hal maalinay Naciima soo wacday gabadhii Habar Yoonis. Maxaa la sameeyey? Kaashaa farta laga saaray, gurigaan loo gada, waan loo dhisay, dukaanna waa looga dhex furay. Yaa sameeyey? Soomaaliya dhanaa samaysay, anaa ku jiray, waa sameeyey. Daa isda nasabiyadda, daasa Soomaalinimada. Laakiin naag habarteed ku inkirayso miidiyaha dhexdiisa, haddana ku caytamayso, haddana hooyaday waaye tiri, haddana ku dhex tuugsanayso. Naayaa, Yurubaa joogtaa.
Naagaha aa baryaysidna Yurub ay kula joogaan. Nacalad baa kugu taale. Ama midgaha ogolow ama jeebkayga ka maaran. That is the fact. Ma lagu dulmiyi shalay, ha isdulminin, okay? Dadkana ha dulminin. Waa la idulmiile, ha joogin. No, anima ku caynooy. Qofaa tahay ma aqaani, qabiilkaaga ma aqaani, waxaa tahay ma aqaani. Halkaasa inta isoo qabsataa iska kaysoo dhagay miya? May, ma samayn kartid benta. Dhulka ay leeyihiin midgaha ha dhistaano guryaha. Maanta 2020 November lagu jiro, 2020 meeqaa ka dhiman? One month aa ka dhiman iyo 7 days. Maxaa kaloo ka dhiman? Runta maa la sheego. 2020 guryaha ay ku nool yihiin abootaxaawi abkoo aadana ka guryo qurxanay. War maxay tahayne? Calalo waa calalo iyo gasacyadii oo saliidda lagu keenayo oo 3 liitarowga inta la jeexayaa, la tumayaa, la fidiyey, maryo iyo qashin iyo maxaa ku dhahaa, coos angagi iyo waxbaa la yskula cucubay. Tii markii loosoo sawiray, markay caytantay, ilaa waxay la tirsanaysa dee waa daday gaarin ku gaari waay, xankaala heraa waay. Naciime iyo anigayna soo qabsadeen. Nacalad baa ku taal. War nagu kala wada yaakhayo. Ciao ciao.